Aan ugu mahadnaqayno in runtii inanteeda Naciima waa inan sabir badan, dulqaad badan, cibaado badan runtii. Waxaan odhan karaa ubadkayga iyadaa ugu cibaado badan.
Naciime Maxamed Maxamuud oo ah ardayada halkan taagan ayaa maanta waxay ka qalin jebinaysaa jaamacadda Abaarso Tech. Ardaydani maqalka ayay naafo ka tahay. Haddaba Nimco Rashiid oo iyadu saaxiibadeeda oo cilmiga lagu fahansiiyo qofka dhagaha naafada ka ahna iyadu baratay ayaa caawin jirtay. Ugu horreyn waan soo dhoweynayaa dhammaantiin, waan soo dhoweynayaa. Bal hadda waxaad warbixin naga siisaa cilmiga aad barateen adigoo iyada weydiinaya.
Cilmigan baranay maanta aan ka qalinjabinaynaa waxaa weeyaan kuliyadda software engineering.
Bal hadda adiga oo iyada u gudbinaya, bal baahiyihii gaarka ahaa ee ay qabtay maxaad idinku caawiseen idinka ahaan?
Waxa waxbarashada naga caawiyey Nimco iyo Muna oo si fiican oo la dadaalay oo barajkan jaamacadda ku qalinjabinaynayna nala dhisay, waxaana u dhisnay wasaaradda arrimaha bulshada.
Maanta Niciima iyay halkan uga mahadnaqaysaa, bal adigoo noo sheegay.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintayda oo heerkana soo gaadhsiiyey oo hiil iyo hoobay la garab taagnaa. Maanta aad baan ugu faraxsanay inaan jaamacadda Abaarso Tech aan ka qalinjabiyo.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Sida oo kale barbarkeeda waxaa taagan aabbaheed oo isaga laftarkiisu intaaba la soo dadaalayay oo aanu dadaal ku yarayn. Ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa Maxamed Maxamuud. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa bal sidii aad u jeclaysatay in ay wax barato inantaadu iyadoo maqalka naafa ka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay mahad leh maanta soo gaadhsiiyey inantayda inay jaamacadda ka qalin jabiso. Waxaan ugu mahadnaqayaa jaamacadda Abaarso Tech, sidoo kale TV-ga MTV ayaan ugu mahadnaqayaa. Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay iyadoo ay inantaydii oo dhagaa naafa ka ahay ay maanta qalin jabisay. Runtii waa maalin weyn, waa maalin taariikh ah, waa maalin aan runtii xusid mudan weeye. Anigoo Ilaahay subxana wa taala ugu mahadnaqaya. Dhagalaanta iyo runtii naafadana wax Ilaahay subxana wa tacaala keena weeye. Taasina waa tumaan Ilaahay subxana wa tacaala aan ugu mahadnaqayno. In runtii inanteeda Naciima waa inan sabir badan, dulqaad badan, cibaado badan runtii. Waxaan odhan karaa ubadkayga iyadaa ugu cibaado badan.
Nimco Cabdiraxmaan ayaa iyaduna ah inantaa dhexda taagan. Nimco Cabdiraxmaan waxa ay ka qalin jebinaysaa iyaduna kuliyadda software engineeringka ee jaamacadda Abaarso Tech maanta. Waxaa haddaba bal su'aalaha aynu weydiino, sidoo kale intay u gudbiso haddana jawaabtay nagu soo celin doonta Mune Axmed. Muna, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Bal hadda waxaad inoo weydiisaa maanta, bal ka waran dareenkaaga ku dhe, bal farxaddeedu intay qiyaasan tahay, bal inoo weydii su'aasha.
Wandhawey marka hore. Waxaan dareemayaa, bay tidhi, farxadaan lasoo koobi karayn, aad baan u faraxsanahay.
Bal waxaad ku tidhaahdaa yaa kaa caawiyey inaad adigu aad heerkan gaadho oo aad wax barato adiga oo maqalka naafa ka ah?
Waxay tidhi waxaa muxuu ahaa naafa inaad noqotaa kama turjumaysa inaanad heer sidan oo kale aa soo gaadhin. Waxaanay caawisay jaamacaddeeda Abaarso Tech iyo labada hablood ee ila shaqaynaya, Muniyan Maca.
Bal cilmigan ay baranaysaa waa cilmi teknolojiyaed ku tacalluqa. Bal in uu isbeddel yimaado hadba sida ay ula socoto, bal hadday noo weydiiye.
Waxay Waxaan sameynayaa si kasta oo aan usii dabahayn karo waxbarashadayda oo aan ugu sii dhex jiri karo.
Waayahay, bal ugu dambayntii halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Waxay tidhi waxaan mahadnaqayaa waalidkayga oo igu soo dadaalay iyo ardayda muxuu ahaa quruxda badanan, iyaguna waxaan ku leeyahay waad hambaliya maanta.
Sidoo kale walaasheed ayaa barbarkeeda taagan oo kolley inta badan faamil ahaan u caawinaysay muddadaasi iyadu laftarkeedu wax baranaysay. Bal hadda maanta maxay idinka dhigan tahay ka faamil ahaan?
Waxay nooga dhigan tahay maanta yacni farxad aad iyo aad u weyn bay iga dhigan tahay, maadaama intaasoo hayaankeedii waxbarasho ay soo waday, dugsi hoose, dugsi sare, jaamacad ay maanta kasoo gaartaraynayso. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.